Wasiiradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta waxay magaalada Caynaba ka furtay tababar ku saabsan kobcinta aqoonta hogaaminta iyo xirfadaha ololaha oo ay dalada Nagaad u qabatay haweenka musharaxiinta ah oo ka kala socday gobolada Sool iyo Saraar iyo saddexda xisbi qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Oo ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadashay Nafise Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha fulinta dalada Nagaad, waxayna ka warbixisay ujeedada tababarkan loo qabtay.
Tababarkani waa tababaro ilaa iyo malaha muddadii Somaliland qarannimadeeda dib ugula soo noqotay ee haweenku ay doonayeen inay ka qayb galaan siyaasadda aanu wadnay haddaan nahay dalladda isku xidhka ee haweenkee Nagaad. Kuwii uunbuu la mid yahay, laakiin maadaama ay maanta doorashadii labada gole ee deegaanka iyo wakiiladu ay dhowdahay, waxaanu doonaynay inaanu sii dardargelino.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadashay wasiiradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, farasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, waxaana dhammaantoodba iska dabamareen muhiimadda uu kulankani leeyahay, iyagoo tilmaamay in la gaadhay wakhtigii haweenku ay isku tashan lahaayeen, islamarkaasina ay la soo bixi lahaayeen, islamarkaasina doorashooyinka soo socda ay soo dooran lahaayeen haween codkooda.
Haddii jaamacad iskuul la dhiganaya, haddii la sharaxayo, meel kasta oo la joogo, dumarka kalsoonida ka maqan. Haddii xitaa waxaas wax khaldan yahay inay ku dhacaan lagama yaabo, hadduu saxan yahay lagama yaabo inay ku dhacdo tii gabadh ahayd oo ninkunbaa kaga dhiiran mar kasta. Talabaad waxaan idhi dumarka waan waxba isu ogoleynba. Haddii gabadh meel ay ku aragta, waxaad moodaa dagaalkii adduunka in la qaaday kii saddexaad.
Waxaynu kaga gudbi karnaa in caqabadaha hortaagan dumarka leh hanka siyaasadda iyo sidii looga qaybgeli lahaa in lagu soo dumarku ku biiraan talada dalka. Kolley intan un baynu eegnay toddobadan qodob. Koo waxau nidhi in la helo kalsooni ay dumarku isku kalsoonaadaan. Sidii horeba loo sheegay, hadday dumarku kalsooni leeyihiin, inantii hore ay ka dhawaajisay group one bay ahayd baan u malaynayaa, inaanu dhowr jeer kusoo labalaabmi karno. Marka waxa weeyaan in la helo kalsooni buuxda oo ay dumarku taageeri karaan gabadhooda hanka siyaasadeed gobolkay doonto baa kasoo.
Haweenkuna inay isdoortaan oo soo baxaan oo golo degaanna ku soo baxaan, baarlamaanna kuwa soo baxaan uunbaa ajanduu yahay in waxaan loo wado oo quwadooda iyo awooddooda la helo oo ay is ogaadaan haweenku inay isdoortaan oo habluhu inanta musharaxa ee xisbiga ka soo jeeda hablaha xisbiga oo dhan ay u codeeyaan.
Kolley seminaarkan laydin furaya waa mid aada muhiim idinku ah. Qofku markuu howlgelayo ama doonayo inuu wax qabsado ama uu wax qorshaysto, tababarkeeda waa inuu lahaadaa. Marka aad bay runtii idinka muhiim tahay, idinka iyo inta idinka maqanba. Waxaan jecelahay in wixii aad halkaa ka faa'iidaysataan aad marka dambe ay idinku anfici doonto oo aad ka faa'iidaysan doontaan.
Waxaan u mahad celinayaa dalladda isku xidhka haweenka Nagaad oo runtii iyadu soo qabanqaabisay kulankan aynu maanta fadhinno iyo qaar kale oo insha Allahu tacaala laga daahfuri doono degmada Caynabo subaxan saaka ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa farxad ii ah gabdhaha gobolka Sool ee runtii ka soo qayb galay barnaamijkan qiimaha badan ee islamarkaana lagu lafagurayo haweenku qaabka ay siyaasadda uga qayb noqonayaan ama nooca ay u kaambeyn garaynayaan iyo waxyaabaha laga doonayo. Aad baan ugu mahad celinaya, waxaana leeyahay kusoo dhowaada gobolka Saraar, gaar ahaan magaalo madaxda Caynaba. Waa gobolkiinnii iyo degmadiinnii. Waxaan idin leeyahay aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Guud ahaan waan u mahad celinayaa gabdhaha saddexda xisbi qaran ee madashan isugu yimi ee iyagu raba inay hankooda ka dhawaajiyaan ama ay meel gaadhsiiyaan. Run ahaantii haweenku waxay ka mid yihiin dadka ugu faraha badan bulshada reer Somaliland.
Matala Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.